Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow casharkeenii Symbols of Grouping. Waxaan kusoo guda jirnay simplifying algebraic expressionka, sida loo fududeeyo algebraic expressionka, simplify loogu sameeyo oo rewriting loogu sameeyo, dib loogu qoro. Maanta waxaan baranaynaa waxyaala loo yaqaano symbols of grouping. Tusaalooyinkan way kasii yara adkaan doonaan tusaalooyinkii hore. Insha Allah tusaalooyinka aad ayaan u badin doonaa ilaa aan gaarno heer confidence aynu ku dareemayno. Okay, waxaana laga rabaa inaan simplify ku sameyno expression kasta. Expression kasta waxaa waa expression intaan haysano, midkan waa expression labaad, saddexaad, afraad. Sideen ugu sameynaynaa marka simplify? Midkan koowaad markaan simplify ku sameynayno, waxaynu sameynaynaa distribution wax loo yaqaano. Waxaynu leenahay waxaa isku dhufsan inta meeshan ku jirta ayaa waxaa ku dhufsan minuskaas. So marka minus ayaynu ku dhufanaynaa oo waxaynu la mid taha leenahay minus lagu dhuftay inta maxaan wadanaa plus. So marka waxay noqonaya minus 3y minus haddana wuxuu ku dhacaa positive 5, wuxuu noqonaa negative 5. So qaybtan waa intaas oo keliya. Exampleka labaad waxaan jeclaan lahaa in adiga muuqaalka joojisid, aada isku daydid. Exampleka labaad wuxuu ku leeyahay ugu horeyn ha ku hor degdegin qaybtan inaad xalisid. Mar waliba waxaa isweydiidaa, ma jirtaa qayb ku jira bracket? Order of operation waynu soo qaadanay basic mathematicskeeni. Ma jiraan wax bracket ku jira? Haa, waxa bracketka ku jira gudaheeda ama isku dhufsan yihiin, isku dhufasho ay jiraan? Waa maya. Marka waxaynu sameynaynaa iyaga maxaa banaanka kaga dhufsan? Banaanka waxaa kaga dhufsan labo, sidaa ujeedin. So labada ayaynu ku furaynaa. Kan marka hore waan soo guurinaynaa. Waxaan leenahay 5x calaamadii lagu daray sideeda usoo qaad, labo lagu dhufta x aan leenahay, maxay noqonaya? 2x. Calaamadda labaad marka tan ayay noqon doontaa, waa minus. Waxaynu leenahay laba lagu dhuftay toddoba waa maxay? 14. Okay, maxaynu sameynay? Distributive aan sameynay property. Hadda marka maxaan sameynaynaa? Combining like terms inaan sameynaa. Marka maxaa isleh? Waxaa isleh 5x iyo 7x. 2x waxay noqonaya 7x, 7x minus 14. Sidaas ayay marka u xalismeedaa. Waxaan rajeynaya inaa fahanteen. Okay, tusaalaha xiga si lamid ah, groupka kooxda bracketka ku jirta maxal ayay u baahantaa gudaheeda? Waa may. Aan ka bilaawno marka. Waxa ku dhufsaneeda, waxaa ku dhufsan minus two. Two kuma dhufsanay, waxaa ku dhufsan minus two. So minus two aan afar ku dhufanaynaa waa minus eight, xtana waa soo qaadanaynaa. Then mar labaad ayaa waxaan ku dhufanaynaa minus two, ayaa waxaan ku dhufanaynaa minus one. Minus iyo minus horta way isku dhaceen. Maxaa halkaas ka soo baxay? Positive. Two iyo one kina way isku dhaceen oo maxay noqotay? Two plus three x tena waa soo guurinaynaa. Marka halkan maxaan sameynaa? Distributive aan sameynaa marka koobaad. Marka xigta waxaynu sameynaynaa combining. Maxaa isleh? Oo labadana isleh, sababto wax dambe oo laisku dhufanaya ma jirto. So labadan markay isleeyihiin maxaynu leenahay? Minus eight iyo plus three marka laisku daro waa imise? Waa minus five. So marka maxaynu leenahay minus five x maxaa noo saaray plus two. Isku geynay kan iyo kana islahaaday. Okay, haddii aragtid twoda ayaa soo hormarin kartaa, minus five x waan dhigi kartaa, two minus five x waa caadi, sababtaa waxaan weli ku markaas aynu sameynay oo keliya propertygii oo waxaynu sameynay commutative propertyga additionka ayaynu sameynay. Wax dhibaa ma jiro. Marka waa kala hormari kartaa, a plus b is equal to b plus a. Okay, tusaalahan afraad aynu haysano waxaynu leenahay marka laba ayaa bracket ku jira. Midkan waxaa ku dhufsan three, midkanna maxaa ku dhufsan? Waxba may, minus hal ayaa ku dhufsan, halkaas hal ayaa inoogu qarsoon. Si lamida kan minus ayaa ku dhufsan. Marka kan ayaanu ku garaacaynaa three, haddana kanna minuska ayaanu ku garaacaynaa. Marka three lagu dhufto y waa three y.
3 lagu dhuftay minus 5 ayaa leedahay, waa minus 15. Then waxaynu leenahay minus 2y oo laisku dhufto waa minus 2y, 15. Minus 1 lagu dhuftay minus 7 waa positive 7. Marka maxaynu sameynaa? Distributive-kiina aynu soo sameynay. Marka maxaa inoogu xigo? Combining like terms. Yaa isleh? 3y iyo 2y. 3y oo positive ah iyo minus 2y, maxaa soo haray? Hal y aa soo hartay. Marka 1y maa qorina? My y le qorina. Minus 15 plus 7 waa minus 8. Jawaabta waxay noqotay minus 8 y minus 8. Wixii sidaan u qornaayo rafaadka badnaay, laba y ay ku guda jirtay, waxaa inoo soo haray y minus 8 oo keliya. Okay, waxaynu soo gaarnay laba tusaale oo aad iyo aad u dheer, balse ha ka baqin, way fudud yihiin, way fudud yihiin. Practice haddaad samaysid way fududahay. Maanta waxaa nugu soo kordhay bracket noocan ah. So bracketkan wuxuu kuu sheegayaa in insidekiisa uu jiro parenthesis, wax loo yaqaano kan parenthesis ayaynu leenahay. Inuu bracket noocana jiro ayaynu kuu sheegaysaa. Hadduu kan yimaado, micnaheedu mid hoosaa ku jiro noocan ah waaye. So marka waxaynu sameynaynaa, marka kan mar waliba gudaha ayaynu xalinaynaa. Waxaynu leenahay, maxaa gudahan xal u baahan? Number kow, horta waxaynu soo guurinaynaa qaybtan. Waxaynu leenahay 5x minus 2, parenthesiskiina ayaan furanaynaa, 4x ayaynu leenahay, bracketkiina markaynu furanay plus 3. 3ga marka wuxuu ku dhacayaa intaayuu distributive ku noqonaya. Waxay noqonaysaa marka plus 3 times x maxaa waaye? Waa 3x. 3 times negative 1 maxaa waaye? Waa negative 3. So marka intaa marka distributive-ka ugu sameynay, maxaynu sameynaynaa? Keena ayaynu soo xirinaynaa. Marka maxaynu leenahay? Marka waxaynu la mid tahay ayaynu leenahay laba ayaan haddana waxaan ku furaynaa intaan gudaha ku jirto. Fiiri, saddex maxay ku dhufsaneed? Intaan gudaha ku jirto ayay ku dhufsaneed, balse labo waxay ku dhufsaneed intaanoo idil ayay ku dhufsaneed. So marka labaan xalinaynaa. Marka waxaynu leenahay marka koowaad 5x ten waa soo raraynaa. Waxaynu leenahay minus 2 times 4 waa minus 8x ayaynu leenahay. Haddana waxaynu ku dhufanaynaa minus 2 geena, waxaan ku dhufanaynaa plus 3 oo minus 6x ayaynu leenahay. Haddana minus 2 geena waxaan ku dhufanaynaa 3 positive ah, 3 negative ah, sorry. Maxay noqonaydaa marka? Positive 6 ayay noqonaydaa. Haatana waxaa dhameeday wax allaale iyo wixii distributive ah. Marka waxaanu aadaynaa combine like terms. Maxaa isdheh? Saddexdan way is yeelatay. Shan laga jaray sideed waa minus 3, minus 3x minus 6x plus 6. Labadan ayaa is sii yeelatay, maxay noqonaydaa? Minus 9x plus 6. Sidaas ayay marka ku idlaatay. Marka haddii aad right waa ku samayn kartaa, waxaa leedahay 6 minus 9x. Dadka qaar waxay jecel yihiin sidaan inay ku gabagabeeyaan. Marka haddaad sidaan uga tagtid, it's fine. Haddaad sidaan aa usii qortid, dhib ma aan sameynin. Okay, tusaalaha ugu dambeeya waxaan jeclaan lahaa inaad adiga isku daydid, markaas ka bacdina aad aragtid qaabka aniga aan u xalinayo. Hagaag, qaabka aniga u xalinayo waa sida idiin sheegay. Mar waliba waxaan ataagayaa parenthesisyada ayaan ataagaya. Parenthesiska koowaad, sidaa ujeedid, maxaa ku furan? Negative ayaa ku furan. Isagaan negativeka ku xalinayaa. Then maxaan xalinayaa? Intan ayaa waxaan xalin doonaa, triga ayaan ku dhufan doonaa, kabacdi markaas isku geenina. Marka saddex dariiq ayaan marayaa. Okay, marka koowaad waxaan soo qaadanayaa minus 7y plus 3, bracketkayga ayaan furanayaa, laba lagu dhuftay y, minus ku fur. Marka maxaa waaye? Minus 3 minus minus isku dhuf plus 2y. Intaa marka waa xalinay, kabacdi waa qoyskan xilina bracketkan, minus 5y plus 4. Maxaa inoo har? Wax distributive ah. Distributive waxaa inoo haray 3gan ayaa inoo har. Marka waxaan leenahay minus 7y plus, sababtaa waa plus oo kan positive wataa, 3 times 2 by 6y plus 3 minus 3 waa minus 9 plus 3 times 2 waa plus 6y. Then marka waxaan soo qaadanaynaa minus 5y plus 4 ay lamid tahay leenaha marka. Okay, haatan markaan joogno marka maxaa ayaan diyaarinaa? Marka waxaynu diyaarinaa inaan combine sameyno. Wax dambe distributive miyaa jiro? Waa maya. Combine ayaan sameynayna marka. Yaa isdheh labadan plus 7 iyo minus 6 minus 1 aanoo soo harto y ah. Ama si kale haddaan weeraado, sidaa ujeedid, plus 6 iyo plus 6 way israaceen, waxay noqdeen positive 12. Minus 5 iyo minus 7 way israaceen oo minus 12 ay noqdeen marka. So marka waxaynu leenahay minus 7 iyo muxuu ahaay minus 5 isku geey waa minus 12 y. Labadan maxay isla noqotay? Plus 12 y. Then minus 9 iyo israacay positive 4 oo noqotay minus 5. Okay, sidaa ujeeda minus iyo positive way isgoosateen oo way isla baxeen, minus 12 iyo plus 12 way isla baxeen. Maxaa soo haray? Minus 5. Jawaabtii dhirirka badneed waxay ku soo idlaatay minus 5 kaas. Waddadii dheereed halkaas wuxuu ku jiray oo idil marka lagu sameeyey simplify waxaan helna minus 5. Waa one of the most important sababta loo dhaho. Marka waxaan rajeynaya inaa fahantay cashirkeena maantay. Intaas ayuu ku egyahay.